Warbixintan oo muujinaysa fashilka shirkii Kampala iyo sida dalalka AUSSOM mid kasta uu u diyaarsanayo qorshe isbadbaadin ah. Warbixin cusub oo ay qoreen Zakarias Beshah iyo Solomon Ayale Dersso oo ka tirsan Amani Africa ayaa sheegtay in dalalka ciidamada ku biiriya howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM ay u baahan yihiin inay si gaar ah ugu diyaar garoobaan xaaladda ka dhalan karta dhammaadka howlgalka iyo bixitaanka ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya. Qorayaasha waxay sheegeen in khatarta ugu weyn ay tahay dhammaadka howlaha xafiiska Qaramada Midoobay ee taageerada Soomaaliya bisha Diseembar 2026-ka, kadib markii Maraykanku uu sheegay inuusan taageeri doonin sii socoshada howlgalkaasi marka uu dhammaado wakhtiga loo oggolaaday inuu taageerayo dhinacyada saadka iyo adeegyada loojistikada ee AUSSOM. Arrintan ayaa si weyn looga hadlay shirkii aan caadiga ahayn ee dalalka ciidamada ku biiriya AUSSOM iyo dowladda Soomaaliya, kaas oo lagu qabtay Kampala, Uganda, 29-kii ilaa iyo 31-da bishii aynu soo dhaafnay ee Julaay. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxda Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya, Masar, Kenya iyo Uganda, kuwaas oo dhammaantood ciidamo ku biiriya howlgalka. Shirku waxa uu soo jeediyey in la sameeyo hanaan midaysan oo taageero iyo saadka howlgalka ah, kaas oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u fasaxaya inuu shaqeeyo muddo u dhexeysa 18 ilaa 24 bilood. Ujeeddadu waxay tahay in la xoojiyo ciidamada Soomaaliya, isla markaana si tartiib tartiib ah loogu wareejiyo mas'uuliyadda amniga. Hase yeeshee, Amani Africa waxa ay sheegtay in qorshahaasi uu wajahayo caqabado waaweyn, maadaama aysan weli caddayn halka laga heli doono dhaqaalaha iyo taageerada saadka ee loo baahan yahay. Arrintan ayaa sii adkeynaysa maadaama Maraykanka, oo ka mid ahaa ilaha ugu muhiimsan ee taageerada, uu sheegay inuusan sii wadi doonin taageerada howlgalkaasi dhammaadka sanadkan. Dalalka ciidamada ku biiriya howlgalka AUSSOM ayaa sidoo kale isku raacay in la sameeyo guddi shaqo oo wadajir ah, kaas oo raadin doona maalgelin joogto ah iyo taageero caalami ah oo ay ku jirto qabashada shir deeq-bixiyaasha ah. Qorayaashu waxa ay ka digeen khatar cusub oo ah in la waayo guulihii laga gaaray dagaalka Al-Shabaab, maadaama dadaallo hore oo lagu raadinayay dhaqaalo dheeraad ah aysan soo saarin natiijo ku filan. Tusaale ahaan, kulan dhaqaale oo la qabtay isla mar ahaantaana ka dhacay New York bishii Sebtembar 2025-ka ayaa lagu ururiyey ku dhowaad 44 milyan oo keli ah, taas oo aad uga yar baahida howlgalka. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamtay in khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaaliya uu caqabad ku yahay qorshaha wareejinta mas'uuliyadda amniga oo loo gudbinayo ciidamada Soomaaliyeed marka ay dalka ka baxayaan ciidamada AUSSOM. Xiriirka dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ayaa xumaaday, iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay hakad geliyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda dhexe. Khilaafaad ku saabsan wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka ayaa sidoo kale sii kordhiyey xiisadda siyaasadeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ka hadlayay shirkii Kampala ka hor yimid in arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya lagu daro bayaanka shirka, isagoo sheegay in arrimahaasi yihiin kuwa Soomaaliya gaar u ah oo ay Soomaalidu markaasi xalinsanayso. Amani Africa waxay ku dooday in meesha laga saaro qodobada siyaasadda Soomaaliya ay wiiqday fursaddii dalalka ciidamada ku biiriya AUSSOM ay uga faa'iideysan lahaayeen arrintaasi sidii ay taageero caalami ah ugu heli lahaayeen howlgalka. Qorayaashu waxay ka digeen in qorshaha 18-ka ilaa 14-ka bilood laga yaabo inuusan hirgelin haddii aan la helin dhaqaale iyo saadka loo baahan yahay. Waxay soo jeediyeen in haddii qorshahaasi fashilmo la diyaariyo qorshe kala guur ah oo gaaban oo u dhexeeya 6 ilaa iyo 12 bilood, kaasi oo AUSSOM si nidaamsan loogu soo afjari karo iyadoo la sameynayo hanaan cusub oo ay ku jiraan taageero amni oo laba geesood ah oo Soomaaliya la siiyo. Ugu dambeyn, warbixintu waxay sheegtay in maadaama shirkii Kampala iyo wadatashiyadaa Midowga Afrika aysan soo saarin qorshe midaysan oo loogu diyaar garoobayo xaaladda dalka kala guurka, dalalka ciidamada ku biiriya AUSSOM hadda qasab waxay ku tahay in ay mid kasta uu samaysto qorshe u gaar ah oo uu ciidankiisa uga soo saaro Soomaaliya si looga fogaado jahawareer ama burbur lama filaan ah oo ku yimaada howlgalka bisha Diseembar ee sanadkan 2026-ka.